Waxaa maanta magaalada Boorama lagu kala diray shaqaalihii iyo agabkii ciidamadii iyo gaadiidkii ka shaqayn lahaa goobaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Awdal, oo maalinta berri ah guud ahaanba dalka ay ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka. Gobolka Awdalna waxaa layska diiwaangelin doonaa in ka badan 22 goobood, waxaana hogaaminayay shaqaalaha, ciidamada iyo sidoo kale agabkoodaba Komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ah afhayeenka Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyntiina codbaahiye ayuu qaatay, waxaana uu ciidamada iyo shaqaalahaba kula dardaarmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Disembar ay tahay 27, waxaannu halkan u joognaa inaannu kala dirno dhammaan gaadiidka sida shaqaalaha iyo agabka diiwaangelinta codbixiyaasha ee u kala baxaya dhammaan goobaha dibadda ka ah magaaladan Boorama. Sidaad la wada socoteen, gobolka Awdal waxaa diiwaangelintu ay ka dhacaysaa 22 goobood. 22-ka goobood 17 ka midi waxay ka baxsan yihiin magaalada Boorama. 17-ka goobood oo ku kala yaala saddexda degmee kale ee Lughaya, Saylac iyo Baki. Ee saaka dhammaan halkan ayay ka dhaqaaqayaan gaadiidkii iyagoo sida qalabkii diiwaangelintii. Sidoo kale waxay qaadayaan shaqaalihii diiwaangelinta samaynayey. Sidoo kale qaarkood waxay qaadayaan shaqaalihii kormeerka ee u qaabilsanaa wixii cillado farsamo yimaada inay xalliyaan. Dhammaan gaadiidkaasi hadda ayay wada dhaqaaqayaan saaka. Waxaana insha Allahu rajaynaynaa in dhammaantoodba ay galabta ilaa caawa ay ku wada hooyan doonaan goobahoodii, berri subaxdana 6da subaxnimo ay ka bilaabi doonaan shaqadii rasmiga ahayd ee diiwaangelinta. Sidaas ayaanu waxaanu jecelnahay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada ay shaqaalahaas u iman doonaan ee gaadiidkaasi kusoo wajahan yihiin inay dhallinyarada soo dhoweeyaan, si qurux badan ula shaqeeyaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan maalmaha loogu talagalay oo si wanaagsan oo deggan oo xasiloon ay safafka u galaan, isu diiwaan geliyaan. Sidaa iyo insha Allah howlgal fiican iyo insha Allah inay arrimuhu khayr inoogu bilaabmaan.
Geestiisasna waxaa codbaahiyaha la wareegay barasaabka gobolka Awdal oo goobta ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Saaka waa bishu 27-kii Disembar. Saay waxaynu diyaar u nahay inaynu ambabaxno goobihii ka baxsanaa degmada Boorame ee gobolka Salal iyo Awdal. Insha Allah shaqaale iyo ciidanba way idinku soo socdaan baan leeyahay dadweynaha ay ku wajahan yihiin gaadiidkaas. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad si wanaagsan u soo dhoweysaan lana shaqaysaan. Wakhti baa haysataan, cidhiidhiga badan iska ilaaliya. Mudday nala joogayaan, wakhtigii waa laynoo dheereeyey. Samirka aan ogaano, waxaynu inagoo deggan si wanaagsan hay noogu dhammaadaan.
Anugu waxaan la dardaarmayaa un darawallada gaadiidka wada: shaqaala idin saaran, hablaa idin saaran, qarfaad maraysaan. Waa 17-kii goobood ee ka baxsanaa degma Boorame. Marka inaad ka taxadirtaan wadidiinna gaadiidka, u fiirsataan, aydaan hareeraha eegin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadqab idinku geeyo goobihiinnii.
Cabdiwahaab Cirguja, warbaahinta Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.